Soomaalida sida aan ka wada weynahay ayaa wax ugu sheegaa, waanadeedana ma qaataan. Ruuxaani bay moodayaan amase raadiyo ninkii jiray ee Faarax Laanjare gabyaaga ahaa. Reer Raagay hadalkayga run uma qaataan, ruuxaani bay moodayaan amase raadiyo. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waa gentleman oo beed iyo caana iyo wax iska samaysanaya. Dee Soomaalidana intaa wax baan u sheegaa. Reer Somaliland mar koowaad waxaan leeyahay idinku noolaada, guriyo gobonimo. Dad qiyamkooda garanaya baa tihiin oo madax wanaagsan haysta oo caqligii Soomaali baa tihiin. Haddaad tihiin reer Somaliland, anagu idinma ammaanayo, laakiin ammaanta waa mudantihiin, xaq baana u yeelateen. Waxaad tihiin maasha Allah. Shirkii horaan idinku sheego, waxaan war shirkii baynu ku haysanay haddaynu reer Somaliland nahay. Mishiinka gaadhiga marka gooliga lagala baxo batroolka ma dhaqaaqi karo. Waxaynu kaxaysanay haddaynu reer Somaliland nahay, shirki baynu kaxaysanay. Somaliland baan ku horreynaya horta mar koowaad. Somaliland waxaan leeyahay gul iyo barwaaqo iyo bash bash. Axsaabta hadday yihiin, UCID hadduu yahay, hadduu Wadan yahay, hadday Kulmiye yihiin, waxyaabaha yarar ee kale maalmahan la yaro wadwadaana way iska soo afjarmayaan. Horena waan idinku sheegay, idinku uri reer Somaliland waxba aada haysu wareerinina. Reer Somaliland waa dadkii caqliga Soomaali u ahaa ee markii koowaadna 26 June intay xorriyadda qaateen xaggaa oo aan dowladnimo dee Talyaaniga 10 sano uu siiyey oon waxba ahayn, dee wax ka dhigay oo caqligii ba wuxuu raacay Somaliland. Maantana meel fiican baa la marayaa. Doorashooyinkii golaha deegaanka hadday tahay, tii baarlamaanka, wixii o dhan waa laga heshiiyey. Labada guddina, laba guddiba ma jirta, hal guddi baa jirta oo ay aragnimada isdheer yihiin ayay isla kaashanayaan. Beesha caalamkuna way la shaqaynaysaa. Dabcan xasadkuna wax micnaa ma sameeyo. Somaliland lagama hago social media iyo Facebook iyo arrimaha noocaasa. Reer Somaliland waxaa haga rugcadaa iyo siyaasiyiin ah oo dunida la macaamili yaqaana iyo la taliyayaal aan ahayn inay waxaasidaan aan ahayn. Waan wasalaamaya dhammaantiin. Kaayar maxaa ugu qoran? Caadil Wadani, caadi iska dhig. Caadil Wadani, waan ku ogay, warkaaga waan hayaa. Dadka social mediaha Somaliland kala dagaalamaa tahay. Somaliland waa dalkaagii, waa deegaankaagii. Waxaa aniga kusoo daalay, kor uga bax baan kule, kor uga bax arrimahaas. That game is over. Wadanis waa Somaliland, waa xisbi Somaliland. Ucidna waa xisbi Somaliland, Kulmiyana waa xisbi Somaliland. Ragga kale waaweyn iyaguna social mediaha ka wada baan leeyahay, xaaladda dejiya. Doqontu waxa la yidhaa marka la ficiltamayo in la kala tegaya bay moodaa. Game baa la yaro ciyaaraya, game yar oo ayaynu ciyaarayna. Haddaynu reer Somaliland, Somaliland waan wada leenahay dabiya ka dacal. Hadday tahay Sool, reer Sool waa Somaliland, reer Sanaag waa Somaliland, reer Awdalna waa Somaliland. Somaliland waa dal dimuqraadi ah. Reer Togdheerna waa Somaliland. Somalilandna dantooda ku wada jirta, deegaankoodii weeyaan, iska dumin maayaan. Dulli qabayaasha ku daalaya, dulli qabona waxba naga qaadi maayo. Waxaan usoo noqonayaa wixii aan uga digayey. Horta ninkii odayga ahaa wuxuu isku dirayaa iminka koonfurtii Soomaaliya, dagaal buu ka wadaa koonfurta Soomaaliya. 900 oo jeer baan idiin sheegay, anu nin reer Somaliland baan, nin reer Burcaana waan, nin Soomaaliyana waan, laakiin dalkayga Somalilander baan. Waxaan idinka digayey Siyaad Barre isku soo celisan. Horta waxa la yaab kale inaydan dad wax qaadanaya ahayn. Taariikhda ma qortaan, waxna ma akhrisataan. Waxaan la hadlayaa reer Soomaaliya. Hadda ka hor bal mucjisada Maslaxa Maxamed Siyaad Barre iyo Sheekh Shariif baa tartamay. Haddaba waa Maslax Maxamed Siyaad Barre dulmi walaha koowaad ee dembiile ahaa. Dirqi iyo Allaahu buu Sheekh Shariif ku badbaaday. Yaa dooranayay? Hawiyaa dooranayay. Daaqadana ka soo xidho haddaydaan warkayga maqlayn. Anigu saan doonaan isaga hadlaasaan doono. Nin reer Somaliland baan ahay, marna reer Faarax Saweyne ahay. Garta inay Saweynaha loo geysan jiray gaasiray innaga yeedka kala guraaya awowgii buu ahaa Faarax Saweyne. Halkaasaan ka wataa. Cadaaladda ayaan mar kastaba jecelahay, dulmi walaha ayaan ummadda uga digay in fara badan. Laakiin maxaan uga digaa? Maxaan uga digaa? War Raxanweyne iyo Hawiyow, ma nimankiina Maslax Maxamed Siyaad Barre dooran gaadhay, iminkana Siyaad Barre labaad baa dooratan. Qisada la yaab kale, maalmahan dadka waan ka yara maqnaa oo fasafar baan yidhaahda. Galmudug, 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 Galmudug madaxweyne ku-xigeen uga dhigay. Wallaahi inan yaro illiterate, illiterate. He knows nothing about, he never go to even primary school. Weligii aan primary school aadin. Cali Ciid baa idhahdaa, Sweden buu caydh ka qaadan jiray oo wuxuu ahaa weliba mashaqaysta drop out. Annagoo imkaan tii gurigaanu wadanaa, tii suuqaanu wadanaa, Waanagaasoo waxaanu samaysanayna maba samaynba karaysaan. Beed iyo maad isku samayn karaysaan, iyo roodhi iyo caano iyo maad isku samayn karaysaan. War waanu soo jabnoo, soo galgalanoo, soo galgalan oo I'm so educated master man. I'm not like those guys who are illiterate, qabyaaladaystayaasha qurunka. Anyway, yuu uga dhigay nin isfaashawaariis nugtay fan ma aha, laakiin haddana mid kaloo baa yidhi abwaanka anugu abwaaninta qola kama dhigo. Abwaan kaloo la yidhaahdo wuu dhintay, Cabdiqaadir Xuseen, maalaha u naxariisto, wuxuu yidhi nin ammaantii meershaariis maashe weeyaan. Mid kalaa ka daba tidhi haddii ay kumuusaan karta laysku muujaa, taas ayaa macquul u eg. Mid yaroo Cali la yidhaahdo, reer Galmudugow, reer Galmudugow, Ilaahay Caydi labaad ha idinka soo saaro. Inan yar oo dunida Ilaahay Habargidir ugu necbo, dunida Ilaahay wuxuu abuurtayba, oo Farmaajo staff u ahaa, oo shalayta kii markuu meelahan marayay daba cararayo gadh gadhaahay, ayaa madaxweyne ku-xigeen looga soo dhigay. Garanayba annagu idinkeeda kala garanayna, ama Sacad iyo Saleebaan iyo Saruur iyo waxaa doontaanba sheegta, oo garanayno kan laf hebel garanay laydin keenay. Bal Cali Yare, Cali oo Cali Ciid oo Mareexaan oo reer dalal ahoo xayawaan ahoo full of nonsense ayaa madaxweyne ku-xigeen looga dhigay Galmudug. Araggu gormuu, ninkii Ciise muxuu yidhi? Araggu gormuu soo noqo intuu midiis geliyey. Bal Habargidre goormaa Mareexaankii shalaytan dabada ka silaabay ayaa idiin noqday madaxweyne ku-xigeen oo idinku haysta Dhuusa Mareen? Warnimo yahow, si rag yeeli jira yeela oo hayna xiijin. Anigu Somaliland baan dambaaba. Somaliland, this is gentleman, I belong to Somaliland. Car waa kaase Somaliland qofays dhaqaashiyo axsaabteeda, UCID hadday tahay, Waddani hadday tahay, Kulmiye hadday tahay, waxaanu dhahnaa waddadaa waanu heshiinayna. Annagu heshiiskeegu waa ragnimo, waanu sira khilaafnaa. Somaliland haddaanu nahay nalama soo ag mari karo. Etoobiya hadduu carro, Etoobiya annagaa uga sii horreyna, oo Etoobiya annagaa close friends oo saaxiiba la ah, oo odaygeera majaamiladooda isaaq waa beri la dagaalamay. Waa beenta. Siyaad Barre isaga raafayey oo timaha ka xiiraya oo kulahaa gala dagaalka oo idinkaa dulmiga waday. Bal Farmaajona Etoobiya la socda, adigana waxa lagu wacay Ethiopia is our brother. Ethiopia tigidham, Ethiopia ha noolaato, agaraanji andhinow. Marka adigu dhinaca u dhigtid, game kastaad dhigtaanba waan idila ciyaarayna. Maskaxdiinnii baanu nahay, maskaxdiinnii. Jabuuti waa walaaladay, hadday rabshad noola yimaadaanna waanu naqaanaa sida loola dhiilgarayo. Yamani waa walaaladay. Waxaanu leenahay maanta wuxuu dagaal ka wadaa meel kaleba markuu iska daayay deegaankiisa, gobolka Gedo, gobolka gaajada ee la yidhahda Gedo, ee Beled Xaawo iyo Luuq iyo Garanay. Haddaad maqashaan warda ciyaalkii roro ma garanaysaana, waanaa idiin sheegay, aniga iga barta. Gedo waxaa la yidhahdaa Gedo marka hore waxay ka boobeen nimankan Raxaweynta ee Baydhabo degan iyo xaggaasay ka boobeen. Waa gobolka Soomaali ugu gaajaysan ee macawsaha la xidha ee abaaraha ee dadkuna kabaha dhaadheer wada sitaan ee wada sida kalea ee Kenya meesha u dhowe Mandheero iyobay xuduudda leeyihiin oo dhinacaana Beled Xaawo iyago Beled Xaawo iyo Bulaxa waa isku mid un, iyo Garbahaarey oo iyadana xitaa hudheel la seexdaaba aanu ku olin. Wallaahi hudheel luxury oo la seexdaaba kuma yaal. Waxa la ninkaad kabaha ka tulanaysid kabihiisaa la eega. Bal deegaanku ka yimi abaarta kulaylka, anigana Beledhiig ba xitaa hudheelaba Burcaba iska daaba deegaankaygii, maasha Allah. Ma aniga adun ba iscajabiyo carmaynu samana kiibaa maanta Soomaali saa u gelgelmaysanaya. Reer Jubbaland waxaan leeyahay, nimankaa ogaadeen, anigu idinkaydama soo doonto, buluushtana idinkuma daro. Waa nimow waxaan dhabaxa la soo dhaca waa qabyaaladayste. Horena waan idinku sheegay, aabbaha qabyaalada weeyaan. Balkuu uga dhigay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug eega, balka la taliyaha wee Caliyaree xayawaankaa eega. Farmaajaan qabyaalada qoon anigoo haddaan waa iska ciyaaraysan, wallaahi iga qabyaalad badan oo Soomaali waa ninkii ugu qabyaalada badnaa. Waddadii Siyaad Barro caadigana uu hayaa, buuggii Siyaad Barro haya, laakiin waxaan ballan qaadayaa inuu ka soo cararo Soomaaliya isagoo qaawan oo cagcad sidii caadada ahayd, oo hadhowna meelaha soo fadhiisto oo idhaahdo waxaasaan barisaa sameeyey. Ilan waxaa dhi ninka tuugga ninka la idhahdo, ninka tuugga ah mar waa geesi, marna waa fulay. Waayo tuuggu baashaan yara walaaqanaya tuuggu waxba anagu qof baa ku daawanaya iyo waxaa sheertayo. Mar haddaa share garanaysaana share garaya, haddii kalena waa iska caadi hidarow. Annagu runtaanu ka hadalnaa, Soomaalida runta ma jecla dhammaantoodba. Waan aqaanaa Soomaalida, dee anaa ka dhashay. Xitaa ma ilbaxayaan oo xadaaradaha dunida la qabsan maayaan. Waxbaasaa se koranaya, qof baa sidaa yidhi, qofka sidaa yidhi maxaa kaa galay? Qof baa sidaa yidhi, qof baa sidaa yidhi iyo dadkaa sidaa odhanayay, waxaa laguma nool. War diimihii baa laga hor yimid, diimihii dhammaaba Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam oo Ilaahay dunidan usoo diray bay qaar ka hor yimaadeen. Masay kulaan waa beenaale, waa sixiroole. Masaa munaafiqiintu eeg fadhiyay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam.
Nebigii dunidan loo soo diray. Aniguna markaa qof meelaha ka hadla gentleman baas dadkaas dadka maxaa, anigu dee run baan ka hadlaya, wax xaqiiqa aan arkayana waan ka hadlaya. Ilaahayna igu cadaabi maayo. Ilaahay wuxuu jecel yahay dadka in runta loo sheego. Khaayinna mayhi, cidna ma khaayino, cidna lacag ma weydiisto. Ilaahay baa waxay siiyey, maasha Allah, gaalada xitaa Ilahay baa noo saray. Anyway, waxaan idiin sheegaya ninka la hahdo tuugga. Horta tuuggu mar waa geesi, marna waa fulay. Markeebuu geesi yahay haddaba tuuggu? Wuxuu geesi yahay hanti aanu lahayn oo qof uu leeyahay. Tusaale ahaan, hanti adigu aad leedahay, qofkana daawanayo ama anigu aan leeyahay, ayuu tuuggu usoo babac dhigayaa inuu qaataba. Markaa waa yara geesi, sababta wax qof kale leeyahay buu doo dooranaya muuta. Marna waa fulay oo marka lagu qabtana tuug uu isku kaajaa. Iminka kan waa kooxdan maanta Soomaaliya joogtay iyo ninkan hogaaminaya fuliga ee rashta ka naxay. Waxaa leedhigu biyaha kashiisa ku jiro ka dadaa waa fulay. Waayo horta fulay dhammaantood baa fulayba. Anigu dhammaantood baaban fulay oo aqaana. Haddaanay fulayn, maxaa berigiiseed baroo difaaci waaya? Ilaa anu marka deysina maha dad anaa ku hadhay u dhaha Hadraawi. Ninka meesha saa u dalaalamaysto, dad anaa ku hadhaya, dhanka kale u diga rogo. Miyaanan anigu deegaankaygiiyo dalkaygiiyo Somalilanteedii ku soo hadhin? Muxuu uga cararaya xitaa ilaa Gedo? Maantana gedadaa rabishka ay ka wadaan way ka yaacayaan, waana laga dumaalaya. Waxaana ka dumaalaya dadkii marka horeba geda lahaa, Raxanweyn iyo Ogaadeen baa lahaa. Ka rara, nagaba raraba gebigoodaba meelaha u rara, waayo waa faylan. Ummadda Soomaaliyeed way barato, waa ummaddii Soomaaliyeed isku dirtay ee kala dirtay ee isku dir. Marka waana compromise nama yaqaanaan. Waxay u yaqaanaanba qofka hala dilo, hala xidho. Caqligooda waa kaa, caqli kale oo ay hayaan ma jirto. Maanta Koonfur buu dhibaato ka wadaa. Koonfuray dee idinkaa isku, anigu horaan idinku sheeg, waxbay diida markay jirtaa waxdoonku meelmaraya. Puntlandba way iska diidaa mararka qaar. Jubbalandna geestii Maraxaanku ka soo galay ee Gedo. Dhinaca kale ee Jubbooyinka, hadday tahay Bu'aale oo iyadoo Jubbada Dhexaa iyo Jubbada Hoosoo Kismaaya, food ma gelin karo. Somaliland oo tii hawada ku dubatay ee mar hore hawada ku dubanay ee usrita Abiye soo kaxaysaan ku nidhi macaa Abiye hida rog Salmaan Maxamuud Aadan, guddoomiyaha guurtida ha noolaada, wuxuu aadar hanoo keenin bur ninkaad xambaarsataa hanoo keenin fari fari dhalay. Madaxweyne Muuse Bixina waxaan leeyahay nolow, geesi baa tahay, hal adag. Anugu markii koowaadba waan ku taageeray, waxaan kugu taageeray xadlidaa fiican daalacan buu dhashay Madaxweyne Muuse Bixi. Waa ogeeduna berigii Silaani madaxweynaha Silaani waa adeerkay, waana awowgay oo meel baan ka nahay, reer Faaraxsuune isku nahay. Nimanbaa igu diri jiray Sinaayo tuug ahaa. Anigu tuugta uma turo. Xirsi hadduu yahay, Maxamuud Xaashi waa nimankii magaca Silaan ku ciyaaray ee Silaayo nin kileera bu ahaa, musuq maasuqaa noqon. Maantana Xirsi iyo Maxamuud Xaashi hala isku daro labadaba. Muuse Bixina waxaan leeyahay, adiga hogaankii dalka maanta haya, dalkan waa usoo dagaalantay, adigii Maxamed Keenba waa usoo dagaalanteen. Runta marka laga hadlayo, waa usoo gaajooteen, waa usoo dhibaatooteen. Dadkana cadaaladu sameeya, dhalinyaradana wax u qabta, dee dalkana horumariya. Siyaasaddiinuna waa siyaasad strong ah oo sax ah. Junuudahaygaa mar hore idinka beedhay, noolaada baan leeyahay. Waa guliyo gobonimo. Somaliland hore u soconaysaa, cidna loo joojin maayo. Waddadii tubtii toosneed baana la haystaa ee horumarka, ictiraafka, dowladnimada. Yaan waxba shaarkaaga duuga wuxuu yaan damacu kaa furin, yaan waxba laydin wareerin oo waddaa burbursan biyahaasna waraadar. Berigii hore xornimo maynaan haysanba. Waddaa burbursan iyo waxaan reer Somaliland yaan laydinku wareerin. Waxaad haysatid baa wax ku ah, waxaad haysatid ayaa wax ku ah. Dalkeenu waa amni, nabadgelyanu haysanaa. Qofkii ganacsi furanaya ama Hargeysa ama Berbera ama Boorame ama Laascaanood ama oo Somaliland ama Ceere Gaabo, cidna u diidi mayso. Maskax keena ee caqli keena. Rag baa saraakiil ah, sarkaalnimada mid maqaaxi ku qayliyo, marfish ku qayliya baa iska odhanaya mee waxba dee ciidanka gal oo kuwa mariniska ku biir oo militariga ku biir oo dalka dhinacaada horumarka qabso. Cantarabaqash hala soo fadhiisanina Facebookyada iyo dib baa loo soconaya iyo qof yaanu qof idin muuqan. Annagaa iminka garanayna qaar wada saraakiila oo intaan meelaha wareegaynin qurbaha shalayta askari dabla aha, maantana wada haamar midhan wata oo madax oo saraakiila oo u tabcay oo kasoo bilaabay from zero, oo dabcan atacab raaca, waxba bilaash laguma helo. Taasuna waa bulshada reer Somaliland intaan ku wacyigelinayo. Waxaan leeyahay isdejiya, wararka kuturugtaankana ha qaadanina, waxaa qaadataan wararka saxdaa ee dowladdiina. Annagu waanu soo helnaa. Qabiilna qaran, qabiilnimadana inaga daaya. Reer Somalilandow, anigu qabiil ma difaacayo, taa la socda. Qarannimada Somaliland aynu wada difaacno, taasina horumar ku gaadhna. Habar Jeclo, Habar Awal, Habar Yunis, waxa meelaha waxaa ka shuba waa full of nonsense. Samaroon, Dhulbahan, wixii ina diideen Somaliland diidan, hadduu doono Habar Jeclo ahaado, waa enemy, waa cadow.
Cadowgu meel uga soo jeesta. Iminka kala jooga Farmaajo ee shaqaysta ee la yidhaahdo Marey, dee waa cadowga Somaliland, waayo cadowgii Somaliland buu la socdaa ee noloshaada diidanaa, ee sidii berigii horeba caadada ahayd la dagaalamayay inaad noolaatidba. Haddii maanta masaajid Hargeysa laga dhiso, carru waa kuwaasa intay isu tagaan buruush oo dhan, bal masaajid baa Hargeysa laga dhisaya, maasha Allah, ma qurayaan, waxaasidin. Lakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, dad xalaal quutaa baan nahay, inuu gardarro kuma soconno. Dadki deegaankeena baynu difaacananaa, iyagii baa isku baaba'aya iminka. Waxay garan lahayiin wareedhe nimankan marka horena wanaagiyo Soomaal idiin keenay, maantana kii dumiyeyba uu idin hogaaminayo. Dee kii idin dumiyey iska qabta, waa caqliyeesha oo wax garta. Oo waan la yaabana, xitaa Galmudug baan ka yaabay intaan maqnaa, Cali baaba looga dhigay madaxweyne ku-xigeen. Dee wuxuu ina goldhaba golokeen. Dee Axmed Farmaajona madaxweynaha laydinka dhigo, kay walaalahiina isaguna ciyaalka social media lacagta u qaybiya ee Muqdisho fadhiya, kaana halkee madaxweynaha looga dhigo? Dee meelaha uga dhiga dee haystaan Baydhabo iyo Hirshabeelle iyo Beledweyne iyo ila meesha waa laydin haystaa. Waxaa idinku soo noqday casaabadii baa idinku soo noqotay wax boobi jirtay. Axmed Farmaajo hebel, kan kale mid u seeduu yahay, kan kaloo idadiya, mid kaloo waxaan sida kala mid inaanay dhashay. Bal waxaynu qabsaday dee koonfur, anu maxaan idin qaban karaa? Anugu Somaliland waa xoraystay, dadkayguna waa dad fiican oo ay maqlaya oo gobonimo leh, oo anigu aan markaa fallaagoobay oan mar bulushoobay, anoo bulushoobay, haddana maanta dadkaygu waa dad fiican oo caqligooda iyo garaadkooda shaqaynayo. Somaliland first, noolaada, guriga gobonimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer gal Jubbaland waxaan leeyahay, haddaa wax iska dhicin karaysaan iska dhiciya. Wuxuu ka bilaabay Gedu, dagaal ka bilaabay. Dee dagaalka qaybtiina qabsada, waanu idinka gardaran yahay, waana ka guulaysanaysa, idinkana karaamada idin raacay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.